Marxalo fara badan ayuu soo maraya, marxalado fara badan ayuu soo maraya, xaalado badan ayuu kula soo maraya. Adduunyadu waa maalin aad heshid iyo maalin aad weydo. Kolley markaa marxalado badan buu nala soo maray saaxiib. Aan soo biloway saaxiib shan muro earphone ayaan kasoo biloway. Marxalado fara badan ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Mar saaxiib waxaan biloway 2022-kii, hase ahaatee ilaa 2022-kii ilaa 23-kii ilaa 24-kii ilaa 25-kii ilaa 26-kii intaa baanu kusoo jirnay. Xaalado badan oo kusoo maraya, mar baan lagu aftaxayn, mar baa lagu aftaxaya, laakiin waxaa lagaga baahanya mar walba inay tahay alxamdulilah, alxamdulilah.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Taajir Media iyo barnaamijyadeeni ganacsiyada ahayd nooga barateen aan alaaba ku weydiin jirnay bulshooyinka ku ganacsata suuqan magaalada Hargeysa ganacsigooda iyo bal siday u shaqeeyaan iyo halkay kasoo mareen ama ay kasoo bilaabeen. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan mid ka mid ah ganacsatada da'da yar ee ku ganacsada suuqa magaalada Hargeysa. Ugu horeyn soo dhawaado, magacaaga noogu bilaabay.
Dhow walaal, Mahad Khadar Maxamed aa la yidhaahdaa.
Mahada, waxaad ka mid tahay ganacsatada da'da yar ee ku ganacsata suuqan magaalada Hargeysa. Bal ganacsigaagan kolley waxaa sidaa dee alaabta gacanta. Bal ganacsigaagana siduu u shaqeeya iyo halkaad kasoo bilowday?
Koley ganacsigu marxalo fara badan ayuu soo maraya, marxalado fara badan ayuu soo maraya, xaalado badan ayuu kula soo maraya. Adduunyadu waa maalin aad heshid iyo maalin aad weydo. Kolley markaa marxalado badan buu nala soo maray saaxiib. Hase ahaatee alxamdulilah, qofka bilaadan hadduu Ilaahay ugu mahadnaqo, alxamdulilah, meel walbuu gaadhaya.
Mahadow, waxaad sidaa sidan imika waxaad ku wado gacantaad ku wada alaabtii. Bal heerkan heer ka hooseeyaad kusoo bilowday ma jiraa mise waa heerkii ugu horreeyay aad iminkaa taagan tahay?
Heerkaan kasoo biloway saaxiib shan muro earphone ayaan kasoo biloway. Marxalado fara badan ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Mar walba waxaan eegay dadkayga hooseeya, maan eegin dadkayga sarreeya, ee dadkayga hooseeyan mar walba eegay. Alxamdulilah baan la saaxiib, Ilaahay baana maanta soo gaarsiiyay anigoo caafimaad qaba, maasha Allah weyse.
Markaad qofka adiga ka hooseeya aad eegto, wax maxaad dareemaysaa? Noocee dareen nooceed qaadanaysaa?
Dee waxaad dareemaysaa saaxiib, dunuufo badan iyo xaalado badan ayaa jira. Maanta baahida ayaa badatay. Hase ahaatee kolley waxaan kaga meeraysanaa dee wax noo dhibtaas markaa xishoonnaa, markaa gacanteeda maalnaa saaxiib.
Waagaag, Ilaahay ha ku barakay ganacsigaaga. Bal ganacsigaaga goormaad bilowday? Markii kuugu horreysay aad aasaastay goormay ahayd?
Kolley saaxiib waxaan bilooway 2022-kii, hase ahaatee ilaa 2022-kii ilaa 23-kii ilaa 24-kii ilaa 25-kii ilaa 26-kii intaa baanu kusoo jirnay. Laakiin maanta kolley xaalado badan ayaa jira. Halkii doolar maraya maanta 12, 11,000 baan ka wadaa iyo weliba 400 ayuu marayaa maanta. Hase ahaatee laakiin maalmaha u jabnaa ilaa 9,000 buu maraya halka doolar berigaan soo bilownay.
Bal waaye iminka muddo 4 sano ku dhow ama 5 sanoba ku dhow ayaad soo waday ganacsigaaga. Muddada 5ta sano iyo 4ta sano ku dhow, khibrada intee leeg baad ka dheef la odhan karaa wuu ka dheefay Mahad ganacsigiisa?
Koley khibrado badan baa ka dheefay saaxiib. Hase ahaatee kolley markaan suuqa joogno wax waliba way ku dhacayaan saaxiib. Waxaad arkaysaa dunuufo badan, waxaad arkaysaa dadku wanjale kaala baxsanaya, waxaad arkaysaa maxaan ku xaalado badan oo kusoo maraya. Mar baan lagu aftaxayn, mar baa lagu aftaxaya, laakiin waxaa lagaga baahanya mar walba inay tahay alxamdulilah, alxamdulilah.
Mahadow, muddadii aad ganacsigaagan kusoo jirtay, wixii caqabadii ugu adkayd ee kaa soo marta ma nala wadaagi kartaa?
Saaxiib haa, kula wadaagi karaa insha Allah haddii waqtigu noo saamaxo.
Haye, bal caqabada ugu adkayd ee kaa soo martay ganacsigaaga nala wadaag.
Saaxiib yaal, kolley dad badan ayaa noo wanjalay, hase haatee maajiyo beenaa noo diray. Sidaa aawadeedna kolley dee ganacsade danyar baan nahay. Hase haatee mar uu mobilku naga baktisan yahay iyo mar aan howlahayga farabadiyana mashquulsannahay, inta dhowr jeer ayaa nala wanjalay walaal.
Marka waxaad lacagtiiba inta iska qaateen alaabtii lacagtiina iskala tegayaan?
Haa, lacagtiina iskala tegayaan, wayna soo mareen. Markaa uu dhacdo walba way ku soo maraysaa. Markaa wax walba waa inaad wadajir iyo walaaltinimo kaga gudubtaa.
Marka dadka xoolihiinnii iskala tegay ee sidaa idin wanjalay, iyaga ma cafideen ba la odhan karaa?
Dee kolley dad baxan oon cafinaa, dadna maanaan cafin kolley.
Malaa alaabooda say u kala qaalisan ba cafiskuna ku xidhan yahay.
Kolley say u kala qaalisan cafiskuna ku kala xidhan yahay. Kolley qofku hadduu wax ku weysto ceeb maahu Kudhaa waxay dhiib dhib ma laha, laakiin qof isagu hadduu ku wanjalo taasunbaa ugu xisaabay.
Khiyaamo iyo waxyaaba kugula kaco dee adigaaga iyo suuqaagii ka beriisanaya isaga qudhadkiisa kaa daba shaqanaya.
Haa, wax walba way dhacaan. Qofka bilaadan uu qaldami karaa. Dad ayaanay lacagta sidoo kale ka qaldami kartaa. Dad waaweyn baa jira oo odhan iyo odhan waan kuu dirnay oo iska tegaya. Hase ahaatee kolley dadka dee waxa laga yaabaa biikanay qaldeen inuu maajiidka hore ugu soo noqon waayo, way dhacdaa ay qaldeen. Marka insha Allah kolley dad buuxa saaxiib waad la kulmaysaa, mar waxaad kastoo adagna waad soo maraysaa.
Ugu dambeyntii Mahadow, ganacsigaagan heer intee leeg baad isleedahay bal waad ka gaadhaysaa insha Allah?
Insha Allah halkuu Ilaahay gaarsiiyo ayaan eegaya walaalo. Kolley himsigeyga waxaan kolley insha Allah rajeynaya inaan meel sare gaadho insha Allah.
Dadka iga hooseyna insha Allah iyaguna waxaan rajeynaya iyaguna halkaygaas kula soo gaadhaan.